Kulan iskugu jira duco iyo xoojinta midnimada beesha Maxamed Camal ayaa maanta ku qabsoomay Muqdisho. Kulan qadaa oo iskugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee beesha Maxamed Camal oo ka mid ahi beelweynta Duduble ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, ganacsatada iyo dhalinyarada beesha Maxamed Camal ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee beesha ku sugan tahay xilligan. Kulanka waxaa daafuray nabadoon Cabdi Cali Maxamed, kaasoo gogosha kusoo dhaweeyey martidii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay kulanka.
Walaalahood guddiga sare reer Maxaa Camal ay u dhigeen uguna baaqeen waa mahadsan yihiin. Hadday culummo leeyihiin, hadday uqaal leeyihiin, hadday dhallinyaro leeyihiin, hadday aqoon-yahano leeyihiin, waa mahadsantihiin aan leenahay. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada dhammaantiin walaalayaal. Waxaa sidaasoo kale farxad leh wujuuhda walaalaha aan mar walba is arkaynin maanta fursaddan jimcaha ah inay maanta is arkaan oo ismarxabeeyaan, iyaduna waa arrin wanaagsan, Allah ku mahadsan. Intaa kadib haddii aan u gudbo ajendaha iyo gogoshaan, waxyaabaha heerarka ay soo martay iyo sida wax yihiin, waxaad ogsoon tihiin gogoshaan inay hore u jiri jireen guddigiinna reer Maxamed, inay gogollo fara badan hore u wadi jireen oo ku saabsanaa aslaaxinta iyo midaynta iyo waxwadaqabsiga walaalaha reer Maxaa Camal.
Caaqil Xaashi Cigal Leexsane oo ka mid ahi nabadoonnada beesha Maxamed Camal ayaa ka sheekeeyey ujeedada loo qabtay kulankan iskugu jira ducada iyo midnimada beesha.
Guddigeenna sharafta leh ee isugu kaana yeedhay ee ka shaqaynaya wanaagga reer Maxamed Camal iyo midnimadiisa, ayagana waa u mahad celinaynaa. Mahad bay mudan yihiin iyo sharaf. Waxaan leenahay sharafta Allah u siyaadso, sharafta Allah u siyaadsaan leenahay reer Maxamed Camalka isugu kaana yeedhay oo odayaasha iyo waxgaradka iyo khayrka ka shaqaynaya, wanaagga ay nagu hor wanaagga ay la taagan yihiin Allah u siyaadso, ajir iyo xasanaadna Allah ka siiyo. Intaas bacdigeed waxaa soo haray, walaalayaalo, maanta meeshan midnimaa loo yimid, wax kale looma imaanin. Daldaloolaa la arkay, dhaqankii reer Maxamed Camal lagu yiqiina la waayey, luuqow sii gelayaa. Dhaqankii reer Maxamed Camala luuq sii gelaya, waa sii dhuumanayaa. Annaguna raalli waa ka noqon weynay inuu sii dhuunto ee laga haro, raalli waa ka noqon weynay. Reer Maxamed Camal, war cadow waan iska dhicinno, kuma kala leexa jirin. War reer Maxamed Camal, war aan ducaysanno, kuma kala leexa jirin. War aan wax isi siino, hebelaa liitee maanta, kuma kala leexa jirin. Wax badanoo waxaa la arka xoogaa leexleexadan hore loo arki jirin. War reer Maxamed Camalow, leexleexadku idinma anfacayee, qaata waddada wanaagsan, qaada walaalnimadiinna u soo noqda, dhaqankiinna u soo noqda, diintiinna qaata, ayadaa muqadisee, laakiin dhaqankaa ka teginina. Waxaan ku soo celinayaa, rag badana ay sugaya, waxaan ku soo celinayaa reer Maxamed Camalow, maanta waxa laynkugu yeera waa midnimo. Ha ilaabinina, ha yaraysanina. Midka Xamar jooga iyo midka cadowgu soo weerarayo, cadowgu meel walbaba naga soo weeraraya, hadda meel kaliya maba ahane. Ninka meelaha aad ogtihiin ninka jooga oo dhib ku hayo, midna waa yaa la yidhi, warkana waa la soo gaabinayaa. Reer Maxamed Camalo, maanta waxaa laynkugu yeera midnimo, waxaa laynkugu yeera midnimo. War midnimo ma qaadateen? War midnimo ma qaadateen? War midnimo ma qaadateen? Ilaahayow, Rabbiyow, addoommadaadii annaga waa ku baryaynaa, naga aqbal.
Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay nabadoon Daahire Sheekh Xasan Maxamed, kaasoo ka hadlay muhiimadda ay leedahay midnimadu.
Kadib Tolku ninka la yidhaahdo isma nacba, waa taladiisa umbaan isku noqnoqon, tigaadii ou isku dara jira xoogaa ou kala wahsaday uusan isku daran. Tolkana waxaa midayda in taladooduna wada jirto had iyo goor, tigaadoodu wada jirto, qaaraankoodu wada jiro. Waxyaabaha reer Maxamed Camal ay ka hurdeen ay ka mid tahay. Waxaanan leeyahay ninka la yidhaahdo arrintaa ha loo noqdo. Kulamo badan oo aan isugu nimidna waa ka idhi, haddii tolka ninka la yidhaahdo wax u wada jiraan oo ninka la yidhaahdo oo walaalkiis canaabtii maanta qabata oo shinsahayo inuu ninka la yidhahdo wax kala qabaa, oo haddii maanta la haysto u soo gurmaa, oo haddii geedka oo ku jiro garabkiisa la buuxiyo, haddee macaanta iyo walaalnimada iyo qaymaha walaalkiisa ugu fadhiyo waa u xisaaban tahay.
Nabadoon Daahir Cali Xasan ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda midnimada iyo in la turxaan bixiyo madmadowga beesha dhexdeeda ah.
Maanta wixii laga hadli lahaa aqraaba waa laga hadlay, wixii kulli intii odayaashii iyo culummadii iyo wixii oo dhan ayay noo sheegeen. Waxaa noo dhiman ku dhaqankii baa noo dhiman. Haddee in lagu dhaqmaana waa shay kale oo adag oo maaragtaahi u baahan oo maaragtay in lagu dhaqmo u baahan. Marka inaan ku dhaqannaa noo dhiman, in maaragtaahi laga sii shaqaysiiyo oo gogol kale iyo shaqadii waa inaga dambaysaahe. Maanta waa is arag iyo isbarashadii koowaad iyo isla fahamkii weeye, laakiin shaqadii waa naga dambaysaaho guddiga iyo odayaasha dhaqanka iyo raggaasaa noo qaban doona.
Meelay jiraanba dembigooda Allaha dhaafo, meelay jiraanba dembigooda Allaha dhaafo, meelay jiraanba dembigooda Allaha dhaafo.
Guddoomiyaha guddiga dhaqanka iyo ganacsiga beesha Maxamed Camal, Nabadoon Cabdiraxmaan Xasan Cali Qorax, ayaa soo xiray kulanka.
Waxaa noogu qoran boorka oo cid walba ay ku farxaysa markay akhrido. Annagu sidaasaan ka rabnay. Waxaan idinka codsanaynaa aan shaqayne nala shaqeeya. Waa haddii aad rabtiin maxaa camal midnimadiisa iyo turxaan bixintiisa iyo maxay ahayta dhibaatada maanta meel walba ka haysa in lagala dadaalo. Haddaad rabtiin walaalayaalow nala shaqeeya, waa idinla shaqaynaynaa.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed xambaarsan baaq nabadeed, kaasoo loo jeediyey beelaha walaalaha ee la deriska beesha Maxamed Camal, waxaana goobta ka akhriyay Cabdi Faarax Guuleed Jukato.
Kulan duca iyo xoojinta midnimada beesha Maxamed Camal, taariikh 26 bisha koowaad 2024. Shirar iyo kulamo isdaba joog ah kadib, waxaa maanta oo ah Jimce 26 bisha koowaad 2024 ku soo gabagaboobay kulan duco iyo xoojinta midnimada beesha Maxamed Camal, kaas oo ay yeesheen qaybaha kala duwan ee beesha Maxamed Camal Duduble. Ayaa looga hadlay xaaladda guud ee beesha ku sugan tahay xilligan. Dood iyo falanqayn dheer kadib, waxaa ka soo baxay kulamadaas qodobada hoos ku xusan. Kow, in midnimada beesha ay tahay lama taabtaan aan la dhaafi karin, ilaalinteeda tahay waajib saaran qof kasta oo ku abtirsada magaca beesha Maxamed Camal. Labo, waxa ay beeshu ugu baaqaysaa beelaha kale ee walaalaheed ee Duduble midnimo hoose iyo mid guud oo beesha ah. Saddex, waxa ay beeshu ugu baaqaysaa walaalaha aan deriska nahay wada noolaasho iyo in wixii taagan lagu dhammeeyo si waafaqsan shareecada Islaamka. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Kalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.